Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashin Sawda. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 98-dii, yani dhammaadkii sagaashameeyadii, sanadkii u dambeeyey 90-ka bay waxay ka dhacday dalkaasi Imaaraadka Dubai, laakiin waqti baynu dib u noqonaynaa si aynu sheekada si wanaagsan ugu fahmno. Muuqaalka like-tiisaan isxasuusinayna insha Allah intaynaan bilaabanin. Baaraka Allahu fiikum. Muuqaalka like garay, haddaad nagu cusub tihiinna nagu soo biira. Waxaa ku noolaan jiray magaaladaasi Dubay nin oday maalqabeen uu dhalay, dhalinyaro ah, magaciisana la odhan jiray Saciid. Saciid wuxuu la dhashay wiilal iyo gabdho fara badan. Odayga dhalay marka reerkan Saciid iyo faamilkooda ee Saciid aabihiya baa wuxuu ahaa oday aad u hanti badan oo lacag leh oo ganacsada. Wiilkan yare la yidhaahdo Saciid marka isagoo yarbu waxbarashada dhexda kaga tegey. Wuxuu yidhi: "Anigu ganacsigaan baranaya oo aabahay baan la shaqaynaya, waxbarasho iyo waxaa iskuma hawlayo." Halka carruurtii kale walaaladii ay waxbarashada doorteen, isagoo ganacsiga inuu galo doortay, waxbarashada joojiyo, ganacsiga uu fahmo isagoo yar, yacni aabihii uu la shaqeeyo si hadhow ganacsado uu u noqdo mustaqbalka. Ninkii Saciid ahaa isagoo weli guursanin markaa oo dhalinyaraha oo aabihii la shaqeeyo ganacsigii, dee intuu fahmay aabihii si wanaagsan ula shaqeeyo, aabihii baa geeriyooday. Kadib carruurtii dhaxalkii bay qaybsadeen. Odayga oday aad u hanti badan buu ahaa, qof walba dee lacag badan baa kusoo hagaagtay. Ninkii ganacsadaha, ninkii Saciid ahaa marka ila nin ganacsadaha buu ahaa oo ganacsiga iyo afaarihiisa dhan fahansan, isla markiiba ganacsi buu lacagtii uu helay ku bilaabay, sharikad buu yeeshay. Marka ninkii nin yaroo taajir u noqday isagoo yaroo dhalinyaraa. Gabadh buu guursaday. Gabadhii wax yar markay reer lahaayeen, meelaha hal sano iyo badh, waxaa u dhashay ilmahoodii curad oo gabadha. Ninkan la yidhaahdo marka Saciid wuxuu ahaa ragga aad wiilasha u jecel. Dadka bini aadamka qaar baa ilmaha kala jecel, waa qalad, laakiin ilmaha la kala jeclaado. Aad ba wuxuu u jeclaa wiilasha. Gabadh markay u dhalatay wuu ku farxay dee, maadaama gabadhii koowaad tahay, markii u horreysay aabbo uu noqonaya ay tahay. Laakiin mar walba wuxuu dhihi jiray: "Insha Allah ilmaha labaad waxaan rajeynayaa inuu ii noqon doono wiil, inaan noqon doono Abu Hebel, in lay odhan doono Abu Xasan, Abu Axmed, Abu Faarax." May carabta Faarax lama baxan baan malaynaya. Abu Hebel in la yidhaahdaan rabaa, yani gabadh baa u dhalatay, marka Abu Heblaayo noqonaya, Abu Heblaayadaasuu ka cararaya. Marka gabadhii waxay dhashay haddana ilmo labaad oo gabadh ah. Wuxuu yidhi: "Maxay tahay dee gabadhii labaad baad dhashay, miyaadan adu wiilba dhali aqoonin horta?" Gabadhii waxay tiri: "Bismillaahi, shaydaanka iska naar, ma gabadh iyo wiil baa in la dhali yaqaano ku xidhan, mise qof baa yacni abuuri kara ilmaha isagu? Qof walba ilmuhu Ilaahay siiyo muu arkaaye." Wuxuu yidhi: "Maya, anu waxaan doonayaa wiil, anu wiil baan rabaa. Gabadh baad ii joogtay, Abu Heblaayaan ahaa, haddana abu waxaan noqonayaa miya Heblaayo labaad? May, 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 anigu wiil baan doonaya. Waa inaad ilmaha saddexaad wiil waa inuu dhashaa." Ilmihii labaadoo yar buuri marka: "Uur kale inaad yeelataan rabaa, ilmaha yarkaa naaska ka guri, waxaan rabaa wiil inaad dhashid." "Maya de gabadha way yartahay." "Maya," wuxuu yidhi, "wiil markaad dhasha naaska sii haddaad doonto 5 sano, laakiin horta waa inaad wiil dhashaa. Gabadh baad dhashay, haddana uur baad yeelatay, gabadh kale tuto saddexaad inaad dhashaa baan ka cabsanayaaba." "Maya, maya," wuxuu yidhi, "akiid haddaad gabadh saddexaad dhashid, wallahi waan kula guursanaya, anu gabadh kale wiil ii dhashaan guursanaya." Gabadhii dee way yaabtay, way amakaagtay, uur saddexaad bay yeelatay, gabadh bay dhashay mar saddexaadkiina. Khalaas, wuxuu yidhi: "Bas, bas, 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 gabadh baan guursanayaa, wiil ii dhasha. Saddex gabdhood iyo adi afar, ma afar dumar guriga ku nool yihiin baan aniguna shan ku noqonaya? Ma jirto," dhahay, "ma jirto, waa inaan gabadh kala guursado. Gabadh ninka ha qabato, ha celcelisa, ha sasabto." Bal waxay tiri: "Halkan barjaanis marka ilmaha afraad hadduu wiil noqon waayo waan ku fasaxayaa marka, wallahi guurso gabadhaad rabtid, bal ilmaha afraad bas." Gabadhii haddana uurka la yeelatay, ilmihii afraad oo gabadhay dhashay. Ilaahayba wuxuuna kuu qorimiyaa xoog lagu helaa iyo qasab. Markay saas dee gabadhii intay isbitaalka iyagoo jooga loo yidhi gabadh bay dhashay, wuxuu yidhi: "Khalaas, waa inaan gabadh doontaa. Gabadhan way lugaysay, way habsaamisay, way maxaa la dhihi jiray, khayrkay bay iga reebtay afar gabdhood. May, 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 waxaanoo hantiya iyo sharikadahan iyo lacagtan iyo adduunyadan yaa iga dhaxlaya? Dee gabdhahaagaa kaa dhaxlaya, miyaana gabdhuhu dad bini aadan ahayn?" Maayo, wuxuu dhan, "Wiil baan rabaa, wiil hantida iga dhaxlaa oo ganacsiga aan baro, oo sidii aabahay ganacsiga uu ii baray aan ganacsiga u baro, oo ila shaqeeya, oo hantidayda aan ku wareejiyo, oo waxaan doonayaa bur ani magacaygu inuu sii jiro, magacaygu inuu soo baaba'aan diidaya. Ani maxay tahay gabadh, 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 afar gabdhood." Gabadh kale guursaday. Calaa kulli xaal ninkii gabadh kale markuu guursaday, gabadhii kale ee miyarada ahayd iyo gabadhii sii hore miweyn tahayd hal mar bay uur isla yeesheen, way isla dhaleen. Marka gabadhii miweynta maxay dhalaysaa? Ilmihii shanaad. Gabadha miyaraduna ilmihii koowaad. Laba gabdhood bay isla dhaleen. Marka gabadh bay gabadhani dhashay, wiil kadib tii kalaa waxay dhashay gabadh. Wuxuu yidhi: "Yaa Ilaahi, aan wiil la iima qorin miya? Xataa midii aan wiil dartii usoo guursaday masaana yeeshay, iyaduna gabadh bay dhashay." Afartii gabdhood usii jooga laba ku dartay, lix gabdhood ba aabo u noqday. Maya, wuxuu yidhi, "Maxaan sameeyaa? Bal gabadhan," wuxuu yidhi, "minyarada ahaan sugay da'da labaad, hadday iyaduna gabadh dhasho, may tukalaan guursanaya." Gabadhii minyarada ahayd haddana da'dii labaad bay gabadh dhashay, gabadh kaluu guursaday oo saddexaad. Wuxuu yidhi: "Ma jirto ilaa horta in wiil la ii dhalaa ii jirta ani.
Gabadhii saddexaadna waxay ku curtay gabadh. Markaasi da-dii kalena waxay dhashay gabadh. Markaasuu dee 10 gabdhood wax dhan aabbo u noqday. Markii hore afar iyo shan buu ka cararayay. Wuxuu yidhi, sideen yeelaa, maxaa qaldan? Tii afraad buu guursaday. Marka haddana xaaskii afraad markuu guursaday ee muddo joogtay ilaa 4 bilood, 5 bilood, uur maba yeelanaysaba. Maxaa dhacay? Maalin kasta wuu weydiin, uur ma leedahay? May. Haddana berri uur, uurkan shalay lahaan wayn maanta yeelan, maxay tahay? Marka yaa rabbi, gabadhi waxay tahay qof xanuunsanayaan usoo galay, maxaa kaasiya? Maya, ma xanuunsaniye, ma xanuunsaniye, wiil baan u baahnahay, wiil baan saa'id u jeclahay. Adi ma ogtahay sababtaan kuusoo gursay wiil inaad ii dhashay inay tahay? Ani reer baan haystaa, caruur baan haystaa, wax walba. Yacni anuu uma baahni reer, uma baahni xaas, uma baahni carruur kale, uma baahni, wiil baa iga maqan. Dee bal isagu wiilku marka isagaa iman doona. Gabadhi 6 bilood markuu qabay ee wax uur yeelan weyday buu dhakhtar geeyo. Wuxuu ihi, may, tan waaba haddee tii saa'id ii habsaamin lahaydba, habsaankiiba iminkaan laga hala galay. Gabadhi isbitaal buu geeyey. Waxaa la yidhi, gabadhan way fiican tahay, waxa ma qabto, way wanaagsan tahay, wax yar daawooyin yar iyo fitamiinaad iyo wax yar yar bay u baahan tahay inay qaadato. Kadib markay daawooyinkaas soo qaadato, bil kadib isbitaalka kusoo celi, markaasa haddana la fiirinaya. Wuxuu yidhi, haye haye, soo bax, soo bax, haye, dawadaan siinaya, bil kadib baan soo celinaya, haye haye, soo bax, soo bax. Warqadii dawada loogu qoray iyo gabadhiiba isagoo gacanta saas u wado isbitaalka banaanka uga soo saaray. Wuxuu yidhi, may maqlaysaa? Kuwii hore ee sanad kasta ilmo dhalayay, gabdhaha ii dhaldhalayay, habsaankooda iyo lugooyada ii haysteen baan ii geysteen baan u dulqaadan kari la'aa. Adiguna waxaan ku sugi miyaa bil baa dawo cunay, markaasaan ku sugi, markaasaan bil kadib isbitaalka kugu soo celin. Na wuxuu yidhi, aniga booskani muhiim buu ii yahay, dee waxaad ku jirtaa booskii afraad, gabadh kale ma guursan karo, lugooyo dhan iyo habsaan dhan uma baahni, laa dawaada cunaynin, walaa bil kadib baana dhakhtar kugu soo celinayn, waalidkaa u yeedho, waan ku furayaa. Gabadhii waxay tiri, anu qofkan waxaaba ka cabsanayaaba inuu waalan yahay, uu xanuunsan yahay, wax iska yahay, wallahi bilaa inuuna saan ku hagaagsanayn. Gabadha reerihoodii bay tagtay. Ninkii waxaa la yidhi, haye, gabadhaad kala tegaysa. Wuxuu gabadha xaqeedii, meherkeedii baan siinaya, waan furayaa. Wixii muxuu ahaay meherka, qaybtii meherka inta badan Carabta way hormariyaan mu'akharka, waxaa la yidhahdo muqadamka waxbay ku yeeshaan oo la yidhahdo mu'akharo. Hadduu ninku gabadha furo sabab la-aan, isaga furiinku uu ka yimaado, ay gabadha ku yeelanayso. Maxaa dhacay? Sabab gabadha maxay samaysay? Maxay may ku adeeci weyday? Maxaa maxaasaskaagii kale la dagaashay? Isagu marka wuxuu degan yahay guri saa'id weyn oo wuxuu dhistay dee qasri camalo, intaasoo qaybood oo iskor saaran oo intaasoo albaaboo laga soo galalo, nin hanti Ilaahay sidaas ugu miisay weeyaan. Xaasaskiisoo dhan, afarta xaasba gurigaasay isla degan. Marka mid waxay degan tahay qaybta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, ta u hooseysa, saasaa loo kala degan yahay. Gabadh walba, gabdhihii marka hooyooyinka ahaa ee gabdhaha dhalaya saddexda ahaa, gabadh walba iyo gabadheeda dee qayb khaas oo ah bay degan yihiin. Middan 6da bilood unuu qabayna qayb bay u deganayd. Wuxuu yiri, maya, gabadhan waxaan u guursaday inay wiil ii dhasho. Haye, wiil iyo gabadh toon waxba ma soo wado, yidhi. De gabadha maadaa sanadba qabay waa jirta. Anu wuxuu waqti wax iga dhumiya ma rabo. Hayaa la yidhi, haye. Gabadhii sidiiba ninkii lagaga furay. Wuu joogay, gabadh kale guursaday, gabadhii kale uur bay yeelatay, gabadh bay dhashay. Wuxuu yidhi, khalaas, hadda anaaba gartayba, soo saddex dumara iima joogaan oo saddexduba gabdha iima dhalayaan, booska afraad markasta wuxuu waa inuu ii banaanaadaa. Gabadh baan guursan, gabadh hadday dhasho waan furi, ilmahaygana waan ka qaadan. Gabadh kalean guursan, gabadh bay dhashay soomaha, khalaas, way bixi, ilaa intaan ka helayo mid wiil dhasha. Booskaa afraad sanad walba waa inay gabadh cusub soo gashaa. Ileen waa inuu markasta marka saddexna u joogaan, saddexdaas caruurta badan le, saddexda waaweyna, booskana kolba mid cusub oo wiil dhasha la keenaa. Wiil hadday dhali weyda ha tagto. Wiilba dee Ilaahay kuuma qorin baa yidhi, niyo miyaad waalan tahay adi? Waxaan Ilaahay kuu qorin armaad qasab ku raadinaysaa? May, wuxuu yidhi, dadka kaloo dhanba wiil way dhalayaan, aniga sabab maxaan wiil u dhali laahay? Sabab dee ma sababtaan war haynaa? Orado Ilaahay baryo, Ilaahay wiil isii dheh. Ninkii dee miyuu istaagaaba? Gabadh ha guursado tu kaleeto. Wuxuu dhalay ninkii, almuhim, 25 gabdhood buu aabbo u noqday. Saddexdii gabdhood ee guriga deganaa caruurtoodii iyo gabdhahan kaluu kalba guursanayo, kalba gabadha ka qaadanaya, gabadha markay dhalaan uu ka qaato, uu sii furayaba, 25 gabdhood buu aabbo u noqday. 25-ka gabdhood waxaa dhalay marka sideed hooyaa kala dhalay. Saddex gabdhood gurigay si rasmi u degan yihiin oo waa gabdhihii weynadii, tii ku xigtay, tii ku xigtay. Booskan afraadu marba gabadh ka bixinayo oo marba gabadh keenayo, marba gabadh ka bixinayo, wuxuu ka bixiyey afar gabdhood oo intuu guursaday markay ilmo u dhaleen uu furay. Midna waa tii aan waxba u dhalin. Sideed jeer buu guursaday. Marka sideed jeer markuu guursaday, 25-ka gabdhood toddoba hooyaa kala dhalay. Mid waxba umay dhalin, 6 bilood bas suuqay buu furay. Sideed jeer markuu guursaday uu arkay wax wiil oo usoo socdaa inuuna jirin, buuri, khalaas, waa inaan quustaa oon iska dayaa wiil. Saan gabadh u dhalay een gabdhihii u badinayay, 25 gabdhood maan aabbo u ahay, bas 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 bas. Wuxuu halkaasaan guur dambe ku joojinayaa. Gabdhihiisa marka magacyadooda qaar buunu aqooninba. Caawa guriga wuxuu leeyahay qaybteen ku qoranayo horta, qaybtaas, qaybta minweynta, ta ku xigta, ta ku sii xigta, Caruurtiisu dee darawalaa u shaqeeyo, gabdho murabiyaada caruurta hayo, guriga shaqaalo intaasoo qof waa ka shaqeeya, maadaama qof hantila uu yahay. Saas darteed caruurtiisa tiradooda unbu korka hayaa bas. Malaha qaar xataa wejiyadooda si fiican uma yaqaano. Midda kale, caruurtii waa wada gabdho, kuma faanayo, gacanta ma qabsanayo, ma kaxaysanayo, lama ciyaarayo, meelaha ma soo warwareejinayo. Yacni ilmihii kumaba faraxsanaba. Wuxuu taagan yahay wiil haddaan hal wiila dhali lahaa, hal wiil bas gacantaan qabsan lahaa, waan ku faani lahaa, waan kaxaysan lahaa, sharikadaan geyn lahaa, gaadhigaan ku qaadan lahaa. Saan hadda gabadh maxaan gabadh ka kaxaysan? Waaba cunsuriba, jaahilnimo iyo doqonnimo laysku daray. Dee qof baaba xataa waxaa jira intuu jaahil yahay caqli yaro leh oo caqli isku qabto oo isku celceliya. Ninkii marka gabdhihii iyo hooyooyinkood hanti wuu siinaya, waxay u baahan yihiin qof kasta wuu helaya, laakiin wax koolkoolin iyo jacayl iyo dareen iyo naxariis aabanimo uma bahay. Wayna badan yihiinba asna 25 cunug goormaaba horta la koolkoolinba. Ninkii wuu iska dhaafay marka guurdhan. Wuxuu yihi khalaas, sideed jeer buu guursaday, saddexaasoo u jooga iyo shan uu furay. Gurigaygaa iska joogaya bur anigu, maca salaama. 25-kaa gabdhood buu dee Ilaahay hantidan u qoray, iyagu ha qaataano ha dhaxlaano. Malaha hadduu wiil dhala gabdhaha wuuba ka qadin lahaa dhaxalka. Allahu akbar. Ninkii wuxuu joogaba gabadho walaashiya oo saa'id isugu fiicnaayeen oo saaxiib yihiin baa soo wacday maalin maalmaha kamid oo ay sheekaystaan oo isku fiican yihiin. Waxay tiri ii imow. Maqrib bay markaa gabadha ku maqnayd. Ninkeedu waa Marookaan. Markay waqtiyada fasax oo kale Marookay aadaan, waqti bay kusoo maqnaadaan 2 bilood meelahaas, kadib bay dib usoo laabtaan iyadii ninkeedii carruurteeduba. Gabadhii waxay wacday walaalkeedii Saciid. Waxay tiri Saciidow ii imow. Saciid baa loogu yeedhaa, wax gabadha hoo la iigu magac dari karaa ma jirto. Laa abu hiblaayaan lay dhihi karin, walaa abu banaat baan lay dhihi karin. Aniga waxaa la yidhahdaa Saciid. Markaan wiil dhalana abu hebel baa lay dhihi. Haddaan wiil dhali waayo soo maaha, gabadhan magacayga laguma daba dari karo ayaa la yidhi. Marka Saciid baa loogu yeedhaa. Waxay tiri Saciidow ii imow. Walaashii buu u tagay. Wuxuu yidhi haye ii waran, Marookaad ku maqnayd, goormaa timiday? Waxay tiri hadda saacada ka hor, arrin muhiima baan rabay inaan kaala hadlo. Dee marka waxay tiri anoo Marooka joogaan horta damca inaan kusoo waco, waxaan isiri may horta adigu tag, markaa walaalkaa arrinta si caadiya ugu sheeg. Haye bal khayr sheeg, arrintu maxay tahay? Waxay tiri aroos baan tegay, qof qaraabada ah ninkeeda, qof ay waxisu yihiin ninka qaraabadiisa aroos uu lahaa baan tagnay bay tiri. Aniga gabdhahaygu aroos baana lagu xasuumay. Arooskii anagoo fadhina marka meeshii hoolkii arooska baa waxaa soo gashay gabadh saddex wiil wadata. Meel bay fadhiisatay. Gabadh kalaa soo gashay haddana oo saddex wiil wadata. Gabadhii hore ee saddexda wiil wadatay bay ag fadhiisatay. Gabdhaha Carabta qaarkood markay aroosyada aadayaan carruurtooda dhan intay u labisaan bay kaxaystaan bay arooska la tagaan. Waa la joogay, haddana gabadh kalaa soo gashay oo laba wiil wadata. Labadii gabdhoodee hore ag fadhiisatay. Gabadh kalaa soo gashay oo afar wiil wadata. Haddana gabadhii hore ag fadhiisatay. Waxay tiri shan gabdhood adi oo wada wiilal wata baa soo galay. Gabadhii soo gashaba kuwii safkii hore unbay fadhiisataa. Gabadhii waxay tiri marka arooska iska lahayd ee ninkayga qaraabadiisa ahayd ba waxaan ku yidhi maasha Allah, safkaas kuraastaas iyo yacni laynkaas waxaa loo diyaariyey miyaa gabdhaha wiilasha wata, oo waxaa la diidayaa miyaa gabdhaha wiilasha wata iyo gabdhaha gabdhaha wata inay isdhex galaan, mise yacni gabdhaha wiilasha wata markay soo galaan maxay hal dhinac u fadhiisanayaan? Marka waxay tiri saas ma aha, gabdhaha wiilasha wata meeshay rabaan bay fadhiisan karaan, kuwa gabdhaha watana meeshay rabaan. Anagu wax aan meelan u kala qoondayna dadka ma jirto. Ee gabdhahaas waxay tiri waa walaalo dhammaantood. Shantaa gabdhood ee soo galay carruurta wata wiilashaba waa walaalo kulligood. Saas darteed mid baa soo gashay, midii kalena walaasheed bay ag fadhiisatay, tii kalaa soo gashay walaasheed bay ag fadhiisatay, saasay isu wada ag fadhiisteen. Haye, waxay tiri bal ii waran, maasha Allah, gabdhuhu waa walaalahaa oo ma gabdho unbay waxay dhalaan gabdhuhu wiilal wiilal unbay dhalaanoo waa toddoba gabdhood. Lix baa la guursaday, lixduba wiilal basay dhalaan. Hooyadood gabdhaha wiil dhan may dhalin, toddoba gabdhood bay dhashay hooyadood. Gabdhihii waa la guursaday soo maaha? Midii weyneyd marka la guursaday wiilal unbay dhashaa, tii ku xigtay, tii ku xigtay, lix baa la qabaa, wiilal basayna dhalaan. Gabadhii toddobaad ee u yarayd oo yar oo 18 jir oo magaceeda la yidhahdo Jamiila basaa hadda waxay tiri joogta oo gurigooda weli baaqi kusii ah. Lixda kalena reeray leeyihiin oo waa kuwaan, shanna meeshii joogaan, midna arooska ma imanin. Laakiin macal taa arooska aan imanin maba dhalaan bay tiri gabdho. Laakiin waxay saaid u jecel yihiin oy mar kasta yacni aad ay u jecel yihiin gabdhaha, oo mid kasta waxay leedahay wiilal basaan haystaa, hal gabadh haddaan haysan lahaa adduunyada waa isdaba. Markaas Saciidna wiil buu u dhimanayaa, iyaguna waxay rabaan gabdho. Wuxuu yidhi maxaad sugaysaa marka, maxaad iisoo wici weyday adoo Marooka jooga? Gabadha yar ee gabdhaha wiilasha dhala ka yar walaashooda maxaad iigu dooni weyday? Maxaad u odhan weyday walaalkayo Imaaraadka joogo, lacag haysto, taajiro, sidanoo maxay oo isnacayo, lacag baan xataa soo diri lahaa gabadha reerkooda, lacag baan sii lahaa, maxaad iigu soo ina mar buu haddaan baxayna hadda hadda hadda.
Maya, waxay tiri, sugada, hadda safar baan ka imid, aan nasto, ma jirto. Wuxuu yidhi, reerihii aad qaraabada ahaydeen ee ninkaaga isku cidda ahaayeen nambarkooda isii, haddaan tigid goosanayaa buuri, hadda berri baan baxayaaba ama beri dambe, yani haddaan berri tigid helana berri, haddii kalena beri dambe, maba joogayuu yiri ani. Haddaad raacaysidna marka iraac, haddii kale reeraha teleefonkooda isii, anaa baxaya. Maya, waxay tiri, shaydaanka iska naar, bal aan nasto, berri keliya aan joogo. Ma jirto yidhi, anu berri ma joogayo. Waxay tiri, marka ana waan ku raacaya, waaye kaama daba hadhaye, reerihii aan qaraabada ahayn baan wacayaa, waxaan leeyahay reerkii gabadha dhalay Jamiila reerkoodii u taga, u sheega in gabadhan loo soo socdo. Reerihii ay gabadhan qaraabada ahaayeen way baxeen, waxay u tageen Jamiila reerkoodii, waxay dhahdeen nin baa Imaaraadka ka soo socda, gabadhiinu soo doonanaya Jamiila, dee saas ula socda. Reerkii waxay dhahdeen waayahay. Maalinimadii dambe gabadhii Siciid walaasheed maalinkii Marooka ka timid, maalinimadii dambe haddana Marooko ku celiyey. Marookadii baa la tegey, waxaa la tegay Jamiile iyo gurigoodii, reerkii baa loo tegey, waa laga doontay gabadhii oo dee iyagu hadiyadaha adduunka, macmacaanka, toobabka, wax dee wada khatar khatara, wada qaale wada reerkii u tageen. Reerku marka waxay reer yaroo dhaqaalahoodu iska dhexdhexaad yahay, mana ahayn reer lacag leh, mana ahayn reer oo yacni aad faqiirin oo, laakiin dee marka Siciid iyo loo fiiriyo walaashii iyo reer masaakiinay noqonayaan. Reerkii marka waxay idhaahdeen gabadhii intuu meher qaali reerkoodii u sheegay kuri meherkaasaan siinaya. Odaygu markaas Siciidi waa nin weyn, oday buu noqday, oday 60 iyo dhowr sano jiraa markaas, laakiin dee waa nin hanti haysto oo khatara oo oday daa duq oo u muuqdo ma aha, laakiin waa 60 iyo dhowr jir. Gabadhi yarteed wuxuu meher intaasaan siinaya, oo mu'akhar intaasaan uga dhigaya, oo muqadim intaasaan hadda bixinaya, oo dahab baan lugaha ilaa madaxa hadda taaj dahab iyo suun dahab iyo jaakad dahabaan u xidhaya, oo idinka dhan baa noloshiina bedelaya. Lacag saas intuu reerka ugu sheegay, dee wax madaxu la wareeray buuri, gabadha hala isiiyo, kaxaysaa la dhahay, kaxayso, kaxayso, haddaan kuu guurinaynaa, waa laguu meherini, 2 beri kadibna wado, kaxayso, Imaaraadka la aad. Reerku marka oo gabadhan dhalay ahaa Jamiila, gabadhan way garanayaan ay qaraabada yihiin gabadhan ninka Siciid walaashii ah. Ninkii isbuuc meelaha 2 isbuuc bay Marooka joogeen, Siciid ahaa iyo walaashii. Gabadhii baa lagu daray, aroos baa loo dhigay, meherkeedii qaybtii uu ugu talagalay inuu u qadimo u qadimay, hooyadeed iyo gabdhihii iyo wuxuu siin karay reerkii, wuxuu dee gurigooda ugu hagaajin karay, wax alaale wuxuu lacag siin karay buu siiyey. Gabadhiina waa lagu soo daray, wuu soo kaxeeyey gabadhii, isagii walaashii baa gabadhii soo kaxeeyey, Imaaraadkoodii bay yimaadeen. Guriga qaybtii booska afraad ay lahayd gabadha, booska afraad ku jirta qaybtii ay lahayd oo markasta iska banaan, oo marba gabadh intuu keeno, hal gabadh markay u dhasho uu furo, uu gabadha ka qaato, tu kala keeni jiray, qaybtii baa iska banaan. Marka qaybtii buu hagaajiyey, uu qurxiyey, uu ka dhigay dee guri cusub qashte ah. Wuxuu isugu yeedhay marka gabdhihiisii intii yaryaraa mooyeen, kuwii waaweynaay wax garanayay oo dhan, show dee dhowr iyo toban baa markaa waaweyn, iyo saddexdiisii xaas. Wuxuu yidhi, dhagaysta, gabadhan aan soo guursaday waa gabadhii afraad, guriga qaybtaasay ka degaysaa ay leedahay miyarada afraad. Waxaa la dhahdaa Jamiila, indhahayga nuurkooda, hadda indhahaygan ka jeclaa, Ilaahay baan ku dhaartay, qofkii ka xanaajiya ama hadal xun ku yidhaahda ama sidaas ilqaloocda ugu fiiriya, waa wiilkayga mustaqbalka hooyadii, wiil bay ii dhalaysaa, indhahan kasoo bixinayaa buri isagoo nool qofkii saa il ugu fiiriya. Jamiila waa inay madaxa sida boqortooyada waa inaad ugu adeegtaan, madaxa saas waa inay idinku saarnaataa. Hayaa la yidhi, dee hoos baa saas loo wada fiiriye. Shaqaalihii buu u yeedhay, kii darawa lahaa iyo kii beer ka shaqaynay iyo kuwii guriga iyo kuwii dabaaqyada cuntada karinay, waxay shaqaale guriga joogay oo dhan haddana wuu isugu wada yeedhay. Wuxuu yidhi, laga bilaabo maanta gabadhaasaa guriga sayidadka ah, gabadhaa amarkeedo keliyaad ku shaqaynaysaan dhammaantiin. Hadday idin tiraahdo qoraxdaa taagnaada 6 beri, qoraxdaasaad 6 beri taagnaanaysaan. Waxaa iisoo qabta hadday idin dhahdo, waa inaad bilam xilbasar ugu adeegtaan. Hayay dheheen iyageena. Gabadhii qaybtii baa la dejiyey. Gabadha waa gabadh yar, 18 sano meelahaas unbay jirtaa, way yar tahay. Gurigan iyo qasriyadan iyo quruxdan iyo gurigu waa guri iska weynaada, beeraa ku dhex yaala, baraagaha dabaashaa ku dhex yaala, guri aad u weyn weeyaan. Waxaanay la yaaban tahay dadkii guriga joogay oo dhan gabadhii way ka cabsanayaan. Marka ilaan odaygii baa yidhi xataa qofkii saan u eega, qofkii xataa ka xanaajiya kurkaan ka jaraya, qofkii indhaha ku qalloociyana indhahan kasoo bixinaya. Gabadhii qof walba wuu ka cabsanay. Waxay isdhihi marka guriga qaybta iyadoo ay degan tahay way ku daali, way ku caajisay, guriga u dhex joogto, odaygii wuu iska maqan yahay, shaquu ku maqan yahay, dadkoodii bay marmar teleefon kula hadli, waxay samaysay garan waay. Hoos bay usoo degi. Marka hoos waxaa ku taala marka meel saalo oo saa'id weyne, haweenka iyo caruurtoodii iskugu yimaadaan, ku sheekaystaan kolba intii markaa isku kacsan maalintii heshiis ah.
Waxay isdhihi bal dadkii hoos joogay usoo degoo la sheekayso. Hoos markay saa usoo degto, qof walba wuu kici, qolkiisuu geli. Gabadh walba ilmaheeda gacanta qabsan, meesha way ka dhaqaaqi, banaankay u bixi, meelaha barkada dabaasha ee ag socsoconi. Waxay isdhihi meelahan beerahan iyo dhirtan guriga ku taalla iska daawo, guriga iska dhex luglugeen. Dadkaa shaqaalaha meelaha jooga, kuwa beeraha waraabiya, kuwa waardiyayaashiyo, kuwa guriga nadiifiya, kuwa cuntadiyay la hadli. "Maxaan kuu qabtaa, madaam? Maxaan ku siiyaa, madaam?" "Maya, waxaas iyo waxaas, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo." Su-aal bay weydiin, waa looga jawaabi. "Maxaan kuu qabtaa?" Waxaa markay dhahdo bas, qofkii wuu wategi. Gabadhii tuka cambaar lay noqotay, waa la takooray. In la takoorana duqa ugu wacan isagu, laakiin markuu dee iridka kasoo galayo, "Jamiila, Jamiila ku aaway?" Mar walba wuxuu u keenay hadiyad, wuxuu u keenay farantiya dheemana, wuxuu u keenay dahab, waxbuu u keenaa. Nin ay isaga qaraabo yihiin Saciidka yaa wuxuu ku yidhi marka, "Waxaan aqaanaa nin daawo dhireedka sameeyo oo daawo dhireedka cilmi u leh. Ninkaasaan daawo kaaga soo iibin," buuri. "Ninkaas dawo fiican buu iibiyaa, dawadiisu waa qaali, Hindiya, China iyo meelahaasuu ka keenaa. Daawa gabadha la siin," buu dhahay. "Marka uur markay yeelato, ilmahaasi wiil buu noqonay, waaba la hubaaba. Hadda odaygaas gabadhuu dawad siiyo, wiil bay dhashaa. Saas miya? Iiga soo qaad dawada." Daawadan marka daawo dhireedka la leeyahay, wax dee la isku qasqasay, balaayo, wax si uray oo qaab daran weeyaan. Daawooyinkii balaayooyinkiibuu qasay, gabadhiibu wuxuu ku yidhi, "Cab." Waxay muxuu u cabsiinayaa? Wiil saa gabadh weli uur ma yeelan, waa markuu saa guriga u keenay uun. "Waxaani muxuu yahay?" "Maya, inaad wiil ii dhashid baan rabaa. Soo ma ogid wiilkayga hooyadii inaad tahay, wiilkayga mustaqbalka hooyadii? Cab daawadan, wiil si aad u dhashid. Uur baad yeelani, marka daawada cabtid uurkuna wiil buu noqonay." Waxani waa qaraar, ma cabi karo. Wuu baryaa, wuu tuugtuugaa, maanta dhan wuu la daba socdaa, way kasoo carartaa, wuu kasoo dabadegaa. Islaamihii yaab iyo gabdhihii. Gabdhihiisa marka maadaamay badan yihiin, qaar way yaryar yihiin, laakiin dad qaar baa waaweyn oo gabadha u weyn oo kale, caruurteeda dad waaweyn oo gabdho waaweyn oo gashaantimo wax fahmaya. Waxay leeyihin, "Odaygii aabbahayaa soo ka caruur noqday, maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldan?" Mar hadiyaduu u keenaa, mar dalxiis buu u kaxeeya. Wuxuu dhihi, "Haddaad maanta galaaskaa dawadaa cabtood dhammaysid, meel heblaayaan dalxiis kuu geyn, intaasoo kiilo dahabaan kuu keeni, faraanti noocaasoo nooca almaaska qaaliga ah, diamondka qaaliga ah, jijin ah ama katiin ama faraanti ah kuu keeni, gaadhi noocaasaan kuu keeni, iyo cab dawadan." Haye, dawadii bay cabi. Marka wixii uu u ballan qaaday buu u samayni. Gabdhihii guriga joogay ee odaygu uu dhalay iyo xaasaskiisii 24-ka saac Ilaahay bay baryaan, "Rabbiyow, intay gabadhaasi uur yeelto may gabadh dhashay," ku ducaystaan. "Rabbiyow, intay gabadhaasi uur yeelato may gabadh dhashay." Marka la weydiiye, lagu yidhahdo inay gabadhan wiil dhali, maxaa ku garanaysaa? Macnaha maxaad u hubtaa? Wiilkayga hooyadii buu ugu wacaaba. Maya, wuxuu yidhahdaa, gabadha reer wiilal dhalay kasoo jeedaa. Ma sidiinoo kalead u malaynaysaan gabadh bas sida loo dhalay inay taqaano? Shan gabdhood, lix walaaladeed ah wiil basay dhalaan. Ayadana dee waa walaaladeedoo kale. Maba ogaba odaygani wiilal gabdho dhalku ninka inuu ka socdo, maba ogaba. Niman badan baaba laga dhaadhicin karinba gabdho dhalku inuu ninka ka socdo. Horta gabadh iyo wiilba Ilaahay baa abuuro, oo Ilaahay awoodiisu ilmuhu ku yimaadaa. Oo Ilaahay baa qof ku doonana wiil siiya, mid ku doonana gabadh siiya, mid ku doonana isugu dhex dara, mid ku doonana caqiim buuba ka dhigaaba aan ilmaba dhalayn. Laakiin sida yacni daraasadaha la sameeyey ay sheegayaan, gabdho dhalitaanku wuxuu ka socdaa ninka. Sababtoo in badan baan aragnay nin intuu gabadh la guursaday ama shan gabdhood u dhashay ama lix gabdhood ama afar gabdhood uu yidhi, "Waxaan gabdho unbay dhashaa, gabadh kalean guursan." Laba gabdhood oo mataanaa loogu curtay, meeqa la arkay oo qacdii qarniga ka yeedhay. Almuhim, odaygii wuxuu dhihi jiray marka, gabadhan Jamiila walaaladeed baa waxay dhalaan wiilal, iyaduna waa umu hebel. Gabadhii mar dawo qadhaadh ha siiyo, mar mid qarmuun ha siiyo, mar mid dhanaan ha siiyo, uur bay yeelatay. Saas hadda uur markay u yeelatay waa ka farxay ee kala badbatay ee ninkii ku yiri, "Waad mahadsantahay, dee gabadhii uur bay yeelatay, ilmuhu wiil buu noqon soo maha?" Akiid, wuxuu wiil buu noqon. Laakiin wuxuu hadda mar hadday uur yeelatay, dawadii waan ka bedelaynaa, dawooyin kale oo hooyada uur kale loogu talagalay baan siinaynaa. Marka waxaan siinaynaa daawooyin oo ilmaha wiil ka dhigaya. Lacala gabadh uur bay yeelatay soomaa, si uu ilmuhu wiil u noqdo. Ma dawaa ilmo wiil ka dhigi karta una Ilaahay wiil ka dhigin? Alaylawana daawooyin kale baa haddana yidhaha, daawa Hindi lagaaga keenayaa, mid baa Thailand lagaaga soo samaynayaa, mid baa Philippine lagu soo shiidayaa. Kolba lacag baa laga qaataa, kolba dawaa loo keena. Wixii buu gabadhii cabsiyaa, "Waxaan anigu ma doonayo, waxaan iga daa, waxaan ma rabo." Gabadhii 4 bilood meelaha maraysa yuu maalin dawo siiyey ku qasbay, dawo cusub uu ninkii leeyahay hataa Hindiya laga keeno, way cusub tahay, oo dumarka Hindida baa waxay jecel yihiin inay wiil dhalaan oo gabdhaha ma jeclo. Saas darteed dawadanaa la siiyaa. Markay saas gabadha uur u yeelato, uurkeedu intuu yar yahay uu bilayaraha ku jiro baa dawadan la siiyaa, ilmuhu wuxuu noqdaa wiil. Gabadhi dawadii buu siiyey ninkii intuu wiil buu ilmuhu noqonaya uurka ku jiray, cab dawadan, wiil dartii baa leen kuu soo guursaday. Bay cabtay.
Saantay dee malaha rubac saacad u joogtay, 15 daqiiqo baa gabadhii halkaa caloosha lagaga dhigay. Waa taman tagtay ee qayliday, "Alla xanuun baan dareemayaa, alla xanuun baan dareemaya." Waa ka yiri, "Allah, wax biirsa wax beel bay dhashaa, wiilkayga yaraa caloosha ku jira iska dilayey, ma xanuun baa dareemaysa?" Gabadhii saasay u galgalanaysa, way sumowday, caadi bay u sumowday, saasay u galgalanaysaa, xanuun xadka baxay dareemaysa oo way mantagaysaa. Ambulance baa gabadhii, ambulance baa lagu qaaday, isbitaal baa la geeyey. Gabadhii waxaa way sumowday oo si halisay u sumowday, weliba waa in caloosha laga dhaqaa oo dawooyin badan lagu dhaqaa. Gabadha uur bay leedahay, war gabadha uur bay leedahay, war gabadha iyo ilaaliya. Hayaa la yidhi, bal ilmaha hadduu Ilaahay ugu talagalay cimri wuu noolaani. Gabadhii waa la daweeyey, daawooyin baa lagu xidhay, calooshii baa laga dhaqay, suntii wixii baa laga soo saaray. Saacado badan kadib bay koomadii kasoo baxday. Gabadhii koomay gashay markii hore. Koomadii markay kasoo baxday baa la yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Isagii waxaa la maxaa gabadha ku dhacay? Wuxuu wax ku dhacay ma garanay, si u joogtan ba iska qaylada. Daawadii uu isagu siiyey, geedihii uu ku qasbayey inay gabadhan ku xanuunsatay maba la ahaba. Gabadhii baa la yidhi, "Maxaa ku helay?" Waxay tiri, "Wax kale oo aan cunay ma garanaye, laakiin ninkanaa wuxuu siiyey," bay tiri, "daawo uu leeyahay waa ilmaha caloosha ku jiray waxay ka dhigaysaa wiil. Uur baan leeyahay, uur yar 4 bilood, ilmuhu si uu wiil u noqdo daawo ii siiye." Dhakhaatiirtii dee madaxan bay gacmaha saareen, xasbi Allah wa nicma alwakiil. War heerdhe, waxaa leedahay qof islaama ma tahay horta oo Ilaahay yaqaana? Yaa ilmaha caloosha ku jira abuura? Soo Ilaahay ma abuuro? Haa. Dee ilmo uu Ilaahay wiil inuu ka dhigo uu damacsan yahay, ma dawaa gabadh ka dhigi kartaa, mise ilmo uu Ilaahay gabadh ka dhigay dawa wiil ka dhigi kartaa? Maya. Wuxuu yidhi, "Waxaan maqlay daawooyinka qaar gabadhu markay uur leedahay hadday qaadato inuu ilmuhu mataano noqonayo, oo waxaan maqlay daawooyinka qaar gabadhu hadday qaadato inuu ilmuhu wiil noqonayo." Horta ber dhaweyd baaba kiniin baa la xayeysiin jiray la yidhahda ilmuhu mataana ka dhigaya. Dad cunay oo xataa ku xanuunsaday qaar ka sheekaynayaan arkay oo la dhahaya, "Waxaan cunay kiniinka ilmaha mataanaha ka dhigo oo ilmaha saan igu noqdayoo." Miyaad waalan tahay adigu markaad kiniin iska cunaysid lagu leeyahay ilmuhu mataana ka dhigaya? Ilaahay hadduu mataana kuugu talagalay, Rabbi baa ku siin dee, iris ka sug. Wuxuu yidhi, "Dawadan waxaan rabay inay laba wiilo mataanaa ka dhigto ilmaha caloosha ku jira beermi rabay hadda 4ta bilowda, haye uu wiilna uu noqdo." Ninkii waanaa loo galay marka, Ilaahay ka baq, Alla ka cabso, wax uu Ilaahay abuuray oo siduu ugu talagalay Ilaahay uu abuuray cid ka bedeli karta ma jirtee. Waxaa la yidhi, gabadha ha sumaynin oo ilmaha yarkii caloosha ku jira ha iska sumaynin. Dhakhtarkii midda kale wuxuu ku yidhi, daawooyinkan gabadha aad siinaysid iyadoo uur leh halis weeyaan, sooma ogid? Maya. Wuxuu yidhi, waa dawo dhireed, maxaa kaa qaldan adiga? Wuxuu ka yimi kama ahe, waa dawo dhireed. Dawadu qofka markuu cuno haddayna wax u tarin xataa dee waxba uma dhimaysu lilen, waa dawo dhireed. Wuxuu yidhi, way u dhimi. Daawooyinka adduunka yaaloo dhanba dhirun baa laga sameeyaa, laakiin daawada adduunka taala way ka duwan tahay dawo dhireedkan. Qofku intuu qaadada bakeeriga ku shubo oo biyo ku daro uu iska cabayo, dee waa wax baadhitaan lasoo mariyey, garaam baa loo sameeyey, wuu habaysan yahay. Laakiin dawadan markaad iska isticmaashid, wuxuu waxbay kuu dhimi kartaa, waxna way ku yeeli kartaa, ee gabadha daawada ka daa. Wuxuu yidhi, maxay yeeli kartaa? Waxay yeeli kartaa, waxaa la yidhi, waxaa ka mid a gabadha horta kuway ku subabi kartaa, way ku dhiman kartaa hadda iyadoo halisoo kooma ku jirtaad isbitaalka keentay. Ilmaha yare caloosha ku jiray soo ridi kartaa. Markaasaa ilmaha hadday soo rida, hadda waxaa weyba sahlan tahayba, waaba xalka ugu sahlan. Ilmuhu wuxuu noqon karaa baa la yidhi ilmo ku dhasha si nooc nooc kale, ilmo suurad nooc kale aha lagu noqon karaa, yacni ilmo lugaha wax si ka yihiin, gacmihiisu isku dhegan yihiin, ilmo wax ka qaldan yahay, sida xubnihiisu u kori lahaayeen buu xataa waxaa la yidhi wax ka qaldaya. Waxaan ileen waa sune qofka aad siinaysid. Gabadhan uur bay leedahay. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu kuugu talagalay wiilka gabadh buu ilmahaasi noqonayaa, ha iska sumaynin, gabadhana ha sumayn, ilmaha caloosha ku jirana ha sumayn, Ilaahay ka cabso, hayrarado iska tag. Daawo ilma calool ku jira wiil ka dhigi kartaa ma jirto. Wuxuu yidhi, haye waay, haye haye. Ma isagaa dhakhaatiirta warkoodii dheg u dhigayba. Ninkii ay qaraabada hayeen buu yidhi, warkaalay, ninkii dawada Hindiya ka keenay, dawadii uu Hindiya ka keenay gabadhii baa igaga xanuunsatay. Ninka wuxuu yidhi, dawo fiican oo lagu xanuunsanin ha ii soo samey. Gabadhii way xanuunsatay, way dhiman gaadhay, ilmihii halis buu galay, wuu soo dhici gaadhay, laakiin gabadhii ilmihii kama soo dhicin ba, Ilaahay amarkiisa ilmihii yarkaa wuu badbaaday. Wuxuu yidhi, haye, dawo kaloo fiican baan keenayaa. Gabadhii buu kolba dawo siiyaa, war dawadan iga daa, soonigii ku xanuunsaday, soonigii ku sakaraaday, soonigii dhiman gaadhay. Saddexdii islaamoodee bahweyntii, tii ku xigtay, tii ku xigtay, gabdhihii habeen iyo maalintii salaatuleyl bay Ilaahay bay u baryaanoo salaatuleyl bay tukadaan si ay gabadhaas wiil u dhasho. La'ana gabadhii iyadoon wiilba dhalin oon xataa uurba yeelanin bay reerka dhan sanka ka qabsatay oo uu leeyahay gabadhaydii, wiilkayga, hooyadii, boqoradaydii, Jamiila, Jamiila yaa la hadlay, Jamiila yaa eegay. Markaasay gabadhii xataa gabadha yar baa xaafadda jooga, isku da' yihiin odayga carruurtiisa, gabdhihiisa qaar gabadhan ilaa leegyihiin, qaar way ka waaweyn yihiin, qaar way ka yaryar yihiin. Waxay isleeyihin gabdhaha dhalinyarada la sheekayso, la kaftano, isbarto, lama hadlayaan. Hadday su-aal weydiiso waxaa laleeyahay, maxaan kuu qabtaa, maxaad rabtaa inaan kuu sameeyo marwo? Maya, waxba, waxaan rabaa inaan caadi kuula sheekaysto. Wuuba kacay qofkii, wuu cararay, qolkiisuu galay. Gabadhii waxay joogtaba uu odaygu kalba dawo siiyaba, uu kalba dawo ku qasbaba, uu dawo kalba u qasaba, waxay soo gaadhay 7 bilood.
Fool baa qabatay gabadhii, waaba dhashay iyadoo 7 bilood maraysa. Maxay dhashay haddii? Gabadh. Gabadh waxay dhashay wax badan uu ka qaldan yahay. Waa daawooyinkii iyo balaayooyinkii uu siinay, sababtoo dhakhaatiirtaaba u sheegayba oo ku yidhi gabadhan daawadan aad siinaysid kada, haddii kale ilmaha waxba abuurkiisa ka qaldamay hadduuna soo dhicin. Ilmo madaxiisu nooc kale u samaysan yahay oo faraha gacmahoo dhan isku dhegan yihiin oo saan bes tahay gacantu, oo faraha luguhu sidoo kale isku dhegan yihiin, oo gabadha oo zaa'id yacni wax uga qaldan yahay, sida uu yani muuqaalkiisa wax badan uu ka qaldan yahay bay gabadhii dhashay. Ninkii Siciida haddee waa kawaalan gaadhay ee yidhi khalaas, intaasunbaaba iga dhinaydba, 25 gabdhood baa ii joogtay, tii 26aad baa iigu soo biirtay oo saan u eg, oo yacni qof dee ilmo yaroo nooc nooc kale u abuuran oo zaa'id. Waxaa la yidhi ilmaha yar qaliin buu geliyey, lugaha iyo gacmaha faraha waa loo kala fufujinayey, madaxa qaliin bay ka geliyey, markay wax yar yar weynaataa qaliimo lagu samayn doonaa. Niyad jab noocii ugu xumaa baa ku dhacay, niyad jab noocii waxaan Ilaahayba kuu qorin haddaad istiraahdo un qasab ku hel, ileen waa waaliye. Waa ka ninkii shib aamusay, gabadhii soo kaxay, isbitaalka ka soo qaaday gabadhii iyo gabadheedii, gurigiibuu soo celiyay. Gabdhihii guriga joogay dee, kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraaba, hooyooyinkii iyo gabdhahoodiiba farxad waa ku yidhi alxamdulilah, wiil hadday tan nagu dhali lahayda guriga dhan waana laga qaxin lahaa, hadda annaga dhan barkadaasoo nagu guri lahaaba, annaga dhan yacni qashinkaana lagu dari lahaa. Ilaaha awoodda le waa caadil, si uu ninkani uuna cadaalad darro uguba kicin, uuna wiilkaas gabdhihiisa uu dhalay iyo gabdhaha uu qaboo dhan uuna ugu dulminin, wiilba waaba laga dhaariyeyba. Bal wakaas waxaa la dad wax tari kartid dee keenso wiil adigu. Qofku waa mushkilad hadduu ku qanci waayo qaybta Ilaahay, ila Ilaahay baa wax qaybiya. Qaybta uu Ilaahay wuxuu ku siiyey, uu kuu qadaray, uu kuu gartay, haddaad ku qanci weydo waa mashaakil weeyaan, wax ka xun maba jiro. Ninkii waa ka fikir uun galay dee, fikir dhabanahays un waa ka galay. Seen yeelaa, maxaan sameeyaa? Gabadhii 26aad baa ii dhalatay oo saan ah, qaliin baa la gelinayaa. Oo hadda wuxuu yiri markii hore waxaan ku fikiri jiray buu dhihi jiray, marka gabdhahan markay waaweynaadaan waa la iska guurguursanaya, mid kasta nin baa guursanaya, dhib ma leh. Hadda laakiin wuxuu yiri tan yaa guursani, waa ilmo yaroo gebigiisa dhanba dee nooc nooc kala ah, waxaasoo dhan isagaa u sababa. Gabadh uur leh oo maalin kasta dawo la siinay, dawadan waxaa laga keenay Hindiya, dawadan waxaa laga keenay China, tani ilmahay mataana ka dhigta, midana ilmahay wiil ka dhigta, balaayo suu gabadhii u siinayay bay gabadhii weyneed, waxay gabadhii weyneed ku sumowday ku dhiman gaadhay, inta isbitaal loo dhigay koomada u gashay. Ilmihii yaraaye dee bilooyinka marayayna khalaas, ilmihii yaraana wuu saameeyey wixii inuu saameynayna dhakhaatiirtaaba usii sheegay oo ku yiri ka daa waxaan gabadha, ilmahan halis buu noqon karaa, yacni ilmo oo shakligiisu nooc kale yahay inay gabadhan dhalataa dhici kartaa, gabadhan dhasho hadduunaba soo dhicin. Ninka siduu u fikirayay, gabadhii dee ahayd Jamiila waa kaka guuray qaybtii ay deganayd, hadda agteeda ma maraba, wuu iska xarimay. Haddii ay wax u baahato dadkaas shaqaalahay u dirsataa, dadkaas shaqaalaha isaga fariinta ugu gudbiya. Agteeda iyadii gabadhii yareyd meelay joogaan agagaarkooda qaybta guriga ay ka degan tahayba ma tago. Xaaskiisa weyn buu isaga tagaa, ta ku xigtuu u tagaa, ta ku kale usii xigtuu u tagaa. Kadib ayadii iyo agteedii agagaarkeedii ilmaheedii wuu isla ilaaway. Gabadhii waxay ahayd gabadh yar, iyadoo yar oo 18 sano jirtaa lagu daray. Wax yar uun markay reer lahayd dee malaha sanad iyo wax yar bay ilmahan dhashay. Iyadoo yaroo 19 sano meelaha jirto, 20 sano gaadhin bay hooyo noqotay. Reerkoodii lama joogto, dadkoodii way kasoo fogaatay. Ilmo yaroo xanuunsanayay dhashay. Ilmahan xanuunsanaya aabihiibaa u sababa wiil dhal, wiil dhal siduu u lahaabuu balaayisii. Markay wiil noqon weydina agagaarkeeda dhanba wuu ka fogaaday. Gabadhii laftirkeedii waxaa ku dhacay niyo jab. Gabadhii iyadoo ilmaheedii yaraayo 3 bilood meelahaasi jira haysata, odayguna agteeda marin dee, gabadhaadi yarid may nooshahay, may dhimatay, isbitaalkii ma ku celinaa, qaliinkii maa loo sameeyey, ma laga daayay, say noqotay horta abuuritaankeedii suu yahay, wax ma iska bedeli mise waa sideedii? Xataa isagoon oranin unbaa maalin dadkii guriga joogay oo dhan qaylo xilli subax ay kusoo waabariisteen. Gabadhii xaaska labaad ahayd baa banaanka guriga qasriga filaday banaanka uga soo baxday, banaanka korema, yani daaraday timid, meeshan baraagahan dabaasha agtooda, barkada waaweyn oo dabaaluhu oo gurigu lahaa, mid ciyaalka loogu talagalay, mid dadka waaweyn loogu talagalay. Midda dadka waaweyn loogu talagalay iyadoo kor taagan oo qaylinaysa unbaa la arkay. Waa loo yimid, maxaa dhacay? Waxay tiri bal halkan fiiriya, Jamiiliya gabadheedii baa biyaha ku dhex jiray, oo dee intay xalay malaha biyaha ku dhex dhaceen oo dhinteen dee saas biyaha isaga kor sabaynaya. Odaygii waa ka biyihii isku tuuray, alla maxaa halkan ku ridayay, alla maxaa dhacay? Ilmihii yaraaba lasoo bixiyay, gabadhii kale lasoo bixiyay, ambalaas buucay. Wuxuu yiri gabadhii gabadheedii baa biyo igaga dhex dhacay, hala iisoo gurmada. Ambalaastii baa timid, war dadkan aad anaga noo wacday waxaa mar hore dhinteen iyo saacado iyo saacado ka hor. Laamaha amniga wac, sababtay dadku u dhinteen iyo inay biyaha lagu riday iyo inay ku dhaceen si loo kala ogaado.
Laamihii amnigaa meesha yimiday, meydadkii gabadhii gabadheedii, gabadhii Jamiila ahayd iyo cunugtii yarteed meeshaa laga qaaday. Cunugta yar dee 3 bilood meelahaasii jirtaaba. Waxaa loo geeyey marka dhakhaatiirtii meydadka baadhayay. Dhakhaatiirtii waxay caddeeyeen gabadhan iyo gabadheeda iyagoo nool inay biyaha ku dhex dhaceen, sababta ay u dhinteenna hafasho inay tahay oo ay qarqoomeen. Bal marka waxaa la yidhi waxaan fiirinaynaa bal sababta ay u qarqoomeen, in meesha lagu cadaadiyey, in wax juga ay ku yaalaan, in yacni wax dagaala gabadhan weyn iyo ilmaha yar dee waxba lama dagaali karo, waa ilme iyo gabadha weyn iyo qofkay biyaha ku dhex riday. Hadduu yacni qof ku dhex riday, gabadha jidhkeedu waa saliim, wax jug ah iyo wax nabara iyo wax xagtin yar xataa kuma taalo. Sababta dhimashadu waa biyo. Dadkii gurigaa la wareystay, waxaa la yidhi gabadhan xaaladeedu seeheed, ma u malaynaysaan in iyadu biyaha isku dhex rido, iyadii ilmaheedaba kas ay biyaha iskugu dhex rideen? Waxay dhaheen haa, sababtoo gabadhan ninkanaa soo guursaday, waddan kaluu ka keenay, Marooku ka keenay, wuxuu usoo guursaday wiil inay u dhasho. Siduu u koolkoolinay, wiil bay ii dhalay, wiilkayga hooyadii, wiilkayga hooyadii, siduu u lahaa uu sidaas gabadhii ugula ordayay, madaxa ugu saarnayd bay gabadhii dhashay iyadoo 7 bilood marayso, bilaheedii xataa aan dhamaysanin gabadh bay dhashay. Wuu nacay. Marka 3 bilood bay cunugteeda jirtaa, saddexdaa bilood salaamu calaykum uu odhan, oo wejigeedii wejigiisu ismay qaban, oo guriga qaybtay ka degan tahayba muu tegin, xataa agteedii agagaarkeedaba wuu ka wareegay. Marka gabadha waxay yidhahdeen sibay u niyad jabsanayd, guriga qaybta ay ka degan tahay may kasoo bixi jirin, ayadoo dhan waxbaa ka qaldanaayo, waa macquul inay biyaha isku dhex riday. Murug iyo niyad jab, waxaa la gabadha way niyad jabtay, murug iyo niyad jabay biyaha isku dhex riday. Khalaas, sidii baa lagu aasay gabadhii iyo gabadheedii yartahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Odayga wuxuu yidhi marka gabadh dambe oon guursanayaa ma jirto, guriga qaybta aan ugu talagalay xaaska afraad sidaa unbay iskaga banaanaan kartaa. Markaa dee toddobaatameyadiibuuba gali rabaayo, 60 iyo wax buu jiraa. Wuxuu yidhi marka gabadh dambena ma guursanayo. Guurkii sagaalaad weeyaan guurka ay Jamiila uu Jamiilo soo guursanaya, Jamiilada dhimatay. Wuxuu yidhi guurkii sagaalaadba hadduu ii anfici waaye oo gabadhii walaaladeed wiilasha dhalayeen wiil ii dhali weyday, gabadh dambe ma rabo, 25-kaa gabdhood ha qaataan hantidan markaan anigu dhinto dee. Odaygii wuu joogay, waa las joogay 6 sano kadib. Markii waqtigii intuu socday 6 sano ay kasoo wareegtay waqtigii ay dhimanaysay Jamiila, baa odaygan gabdhihiisa uu dhalay ee 25-ka waxaa ku jirtay gabadh la yidhaahdo Huda. Huda marka gabdhaha waxay ku jirta kuwa waaweyn ee markaa la guurguursaday, kuwa yaryar maana, kuwa dhexda ku jira, ardayda ahay waxbarta, jaamacad bay dhigan jirtay. Gabadhaas la yidhaahdo marka Huda iyo hooyadeed iyo gabdhaha kale ee la dhashay waxay lahaayeen nin darawala dalka Masar u dhashay la yidhaahdo Axmed. Gabadh walba iyo caruurteeda darawal khaasay leeyihiin iyo shaqaalayaal khaas oo u adeega. Huda marka nin darawaloo la yidhaahda Axmed baa wuxuu geeyaa jaamacadda, wuu ka soo celiyaa. Axmed iyo Hudadii way sheesheekaysteen, waa jacayl iyo waxbay isu sheegteen. Wiilkii wuxuu waaba ku rabaa. Gabadhi waxay tiri haddaad jeceshay aabaha iga soo doona. Wiilkii wuxuu aabaha waan ka cabsanayaa. Ma aabahaabaa intan idhahdo gabadhaada isii isiinaya? Aabaha wuxuu yidhi ma inuu idilaad rabtaa? Miyaad waalanta? Anu miskiin yaroo Masar ka yimid oo darawalaan ahay, adiguna ninkaas taajirka ee maalqabeenkaa ku dhalay. Waxay tiri aabahay gabdhihiisa wuu necab yahay moogta, nama jeclay tiri, Ilaah awoodile unbaa aabahaya ka dhigay ma ahane, wuxuu sameeyey unbuu garan layahay gabdhahan si uu dhaha unbuu la'yahay. Waxay tiri nama rabo. Darawal baad sheegtay, xamaali hadduu soo doonto gabadhiisa qof uu u diidayaa ma jirtay tiri. Xataa adigu waxaaba tahay nin oo waddan Carabeed ka yimid oo Carab ah, qof uuna aqoonin ajnabi xataa adduunka gadaashiisa ka yimid hadduu yimaado meesha adduunka u dambaysa wuu siinaya. Waxay tiri waxba uma kala fiirsada aabahay. Midda kale waxay tiri lacag baan ku siinayaa, markaad aabahay u tegaysid i weydiisanaysid waxaa tirahdaa gabadha meherkeeda intaasaan ka dhigayaa, gabadha waxaan u iibinayaa dahab, gabadha waan masruufi karaa, gabadha waan ku filanahay dheh, oo nin nool iska dhigoo si fiican u hadal. Wuxuu ihi waayahay. Wiilkii isbuuc buu cabsanayay, ordo dee aabahay u tagsay u lahayd. Maalintii dambe dee wuu isa soo tirtirsiiyo, intuu isa soo adkeeyey buu odayga xafiiskiisii ugu yimid. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula hadlay, soo gal. Wuxuu yidhi soo fadhiisa, ila hadal, soo dhowow. Wuxuu yidhi adeer gabadhaada Huda baan rabaa inaad i siiso, gabadhaada waan jeclahay, gabadhaada markaan ku iri waan ku rabaana waxay tiri de haddaad i rabtid ood wanaag rabtid aabahay i weydiiso, sharaf bay ii tahay gabadhaada inaan ku weydiisto, gabadha meherkeeda intaasaan ka dhigayaa, aniga dee waan fiicanahay, gabadha si fiican baan u dhaqayaa. Hadalkii isagoo bartanka marinaya buu yiri kaadi kaadi, aamus aamus aamus, meeshan sooma ogid buri inay tahay xafiiskaygii shaqada aan ku shaqaynayay, meeshan hawlo shaqo keliya looga hadlaayay, gurigan caawa ku wada hadalnay. Wuxuu hadda iska bax, caawa markay tahay 10-ka fiidnimo iigu imo buuri guriga qaybta oo loogu talagalay fadhiga ragga, raggu ay ku kulmaan, halkaasaan ku sheekaysanaynaa. Wuxuu yiri waa yahay. Ninkii Axmed ahaa dee isagoo neefta kasoo baxday buu kasoo baxay meeshii oo yara faraxsan oo isla waxaan isla dharbaaxa goorma indhaha kuu fajini, goorma ku oranay adu xaggeed joogtaa, gabadhaydu xaggee joogtaa, seed gabadhayda ii weydiisan kartaa, adigu yaa tahay, maba la igu qaylinin bay, alxamdulilah ballan baaba la ii qabtay, farxad. Isagoo saas u biibiibayuu soo baxay, uu kasoo baxay xafiiskii. Wuxuu sugayaa marka ballantii caawa 4 saac 10-ka fiidnimo, kolba saacadda ha fiiriyo, saacadihii uun siduu sikima ugu tirinayay iyo Muxuu ahaaye, daqiiqado baa waxaa lasoo gaadhay 10-kii. Gurigii buu yimid. Dadkii waardiyayaasha iyo kuwii guriga ka shaqeynay baa yidhahdeen waxaa jooga darawalkii, wuxuu rabaa inuu guriga soo galo. Wuxuu yidhaha soo galo, qolkaas oo majliska ragga ii geeya. Odaygii wiilkii way isla hadleen. Wuxuu yidhi, haye, ma gabadhayda Hudaad rabtaa? Warkii aad maanta ii wada ii dhamaystir. Warkii wiilkii dhamaystiray. Lacag baan haystaa, dahab baan u iibinayaa, meher fiican baan siinayaa. Haye, oo miyaad masruufi kartaa gabadhayda? Waan masruufi karaa buu yidhi. Maxaa dhacay? Waan masruufi karaa. Intuu dharbaaxa labada indhood ku fujiyey wiilkii isagoon warkiiba dhammaynin unbuu marna saas intuu madaxa u qabto derbigaa ugu dhuftay, marna derbigaa. Laba ninuu meel kusii ballansado kuwii guriga ka shaqaynayay unbuu yidhi, waryaa kaale kaale, ninkan tuma tuma, saad u tumaysaan afkaysanka markuu dhiig ka sii daaya hadda saas intaad u qabataan banaanka ku tuura. Booskiisiina Hudo hooyadeed gaadhigu uu u waday iyo Hudo carruurta la dhashaye, yani bahda Hudo iyo gaadhigu u wadayna, booskaani si deg deg qof kale hala iigu keeno, shaqada hala ii siiyo. Ninkii inta la tumay, lagu tuntay, dee lagu is istaagayba banaanka looga saaray gurigii. Odaygii ninkii marka la dilay ee banaanka loo saaray, gurigu waa guri aad u weyn. Marka ma ogaa meeshan raggu ku kulmaan waa qaybta u hooseysay ku taala. Kor dadka degan Hudo iyo hooyadeed iyo xataa Hudadii ma oga waxa hoos ka dhacaya. Odaygii wuxuu yidhi, Hudaha la iigu yeedho. Hudaa aabahaba kuu yeedhiye, kaalay. Aabaheed bay u timid. Wuxuu yidhi, aabahaye, ii war, see tahay, ma fiican tahay? Ninkan la yidhaahdo Axmede darawalkaa i kaa weydiistay oo igu yidhi gabadhaada Hudaan rabaay, ma runtiiba? Ma waxbaad isku ogtihiin? Ma rabtaa? Gabadhi way xeshootay, hoos bay fiirisay, way aamustay, geesahay fiirfiirisay. Wuxuu yidhi, ma doonayo anigu qof islaameed intaan ballan la galoon ku idhahdo gabadhaydaan ku siinayaa, hadhow inaad iceebaysad ballanta ka baxdid. Wiilka ma rabtaa mise ma rabta? Waxay tiri, waan rabaa. Ma hubtaa inaad rabtid? Haa haa haa. Gabadhii intuu timaha saa u qabtay odaygii unbuu iyadina derbiga madaxa ugu garaacay. Dee waa ta qayliday qayliday. Islaamihii waa kuwa soo degay qaar kamid a Huda hooyadeed iyo walaalaheed iyo xaasaskiisii kale waa laga qabtay. Dee iyadii uu tumay baa laga fujiyey. Wuxuu ihi, qolkeeda ha gasho, qolkeeda markaad kusoo xidhaan ad furaha ii keentaan unbaan deynaya, haddii kale wuxuu kaba baan ka siinaya. Waxaa la qolkaa gal. Gabadha qolkeedii ba gashay, wuu ku qufulay. Wuxuu yidhi, halkaa ha ku qufulaata, laa jaamacad bayna aadaynin walaa darawal dambayna arkaynin, anaaba xorriyad idin siiyeyba. Intaan idinkoo 25 gabdhood aabba idiin noqday baad igu kibraysaan, soo maaha? Oo aniga darawallada iila soo ballamaysaan. Way inoo tahay. Gabadhi halkii bay ku xirnayd. Ninkii waxay istiri, talow Axmedkii isagana maxaa ku dhacay? Talow miyaa la dilay Axmedkii? Inta la dilay oo la jajabiyaa banaanka loo tuuro, isbitaal baa la dhigayo. Wiig markuu isbitaalka ku jiro uu fiicnaaday buu wuxuu soo wacay marka taleefankii Huda iyo qoyskooda. Hudada laftirkeeda qolkeedu taleefan yaalay, Huda qolkeeda taleefankii yaalay bay soo wacay. Hudadii baa ka qabatay. Waxay tiri, war maxaa kugu dhacay? Meelaan kuu doonaan waayey, maxaad ii soo wici weyday? Shaqadii miyaa lagaa eriyay? Guriga miyaa timaadaa? Bal ii waran. Wuxuu isbitaal baan ku jiraa, ilaa hadda waan jajabanahay, 7 beri baan isbitaal ku jiraa. Aabahaa baa i dilay oo niman buu igu fasaxay oo waa la idilo, aniga dhan dee wuxuu waan dhintay, maba nooli. Waxay tiri, anigana waa la idilay, guri baa la igu qufulay, jaamacadiina waa la iga saaray, maxaan samaynaa? Wallahi waxaan samaynaa mala buri. Markii horeba anaa waalaay, anaa waalaa buri marka horeba, oo meel aanan midho ka goosan karin ka goosa isiroo isjajabiyey. Dee Ilaahay hay caafiyo, isbitaalkaasaan iskaga jiraya muddo. Hadhowna wuxuu yidhi, shaqaan magaalada ka raadsan ama waddankaygii baan iska aaday, adigana Allaha kuu gargaaro, dee waxaan kuu qaban kara male. Iyadana waxay tiri, waxaan kuu qaban kara male. Odaygii isbuuc kadib unbuuba aayar fikiroo go-aan unbuuba soo gaadhay. Siciid ahaa wiil la yidhaahdo Cabdalla oo walaalkii uu dhalay iyo aabihii buuba wacay. Wuxuu yidhi wiilkii walaalkii ahaa ee la dhihi jiray Abu Cabdalla, adiga iyo wiilkaaga Cabdallaba ii imaada. Way u yimaadeen. Wuxuu yidhi, adeer, ii warsoo, jaamacadda beri hore maada dhamayn, sooma shaqaysid, sooma ladnid, sooma fiicnid, gabadhayda Huda haddaan ku siiyo ka waran? Ninkan la yidhaahdo marka Siciid walaaladii oo dhan isagaa ugu hanti badan. Hantidu dee bismillaahi bilow iyo dhammaad male hantidiisu. Walaalkii wuu farxay, wuxuu sharaf bay noo tahay inaad gabadhaadana siisid, waa noo sharaf iyo noo karaamo, sababtoo gabadha hadhow dhaxal badan bay helaysaa, hanti badan. Odaygan 25-kiisa gabdhood mid kasta show dhowr malyan bay helaysaa hadhow hantida markuu dee isagu dhinto. Sharaf bay noo tahay baa gabadhaada inaad nasi. Wiilkii wuu farxay, aabihiina wuu farxay. Bas gabadha hooyadeed buu u yimid, wuxuu gabadhaada Huda u sheeg inaan siiyey nin oo in adeerkeed ah, Cabdalle, dee hays diyaarisa, waa aroosade. Maamadii way yaabtay. Intayna gabadhii waxba u sheegin yuu wiilkii gabadha la siinayay farxaddii dee markuu odaygii ka baxay buu gurigoodii tegay buu wuxuu soo wacay Huda. Huda qolkeeda taleefonkii yaallay buu soo wacay. Wuxuu yidhi, Huda, maxaan kuu sameeyaa? Dee waan faraxsanahay, waxaan sameeya. Huda waxa ma oga. Marka maalin kasta qadama kugu casuuma, ka waran caawa haddaan casho kugu casuumo, haddaan caawa casho isu raacno? War meexaa kaa qaldan bay tiri. Casho maxay dee? Soo Cabdalle ma tihid? Haa. Yaad igu qaldaysaa ma tiri? Marka anigu Hudaan ahay, yacni gabadh lagu siiyey kuu doonan maad igu qaldaysaa mise xaaskaagii baad igu qaldaysaa? Maya, wuxuu yidhi, qof aan kugu qaldaya male, adigu Hudaa laftirkaagaan ku rabaa. Dee soo layma kaa siino, iima doonanid, ma ogid miya inuu aabaha i kaa siiyey?
Gabadhii waa ta qayliday, ninkii taleefonkii ku jartay, albaabkii bay garaacday, gacmihii lugahay ku tuntay, way qayliday. Hooyadeed baa u timid, waxay tiri, hooyadeed uma haysata awood iyo ogolaashay albaabka ku furi karto. Banaanka albaabka ka istaagto, waxay tiri, maxaa jira, maxaa kugu dhacay, maxaad la qaylinaysaa? Waxay tiri, maxay tahay ninka la isiiyey, maxay tahay ninka isoo wacaya? Waxay ku tiri, aabahay waxaad ku tiraahdaa wallaahi bilaahi waan isdili oo daaqadan iska tuuri oo hadda waan dhimani, haddii kale ninkan uu leeyahay waan ku siiyey adeerkay uu dhalay ha iiga daayo. Waxay tiri, haye waaye, anaa u sheegaye, waxba ha isku samaynin, ha isdilin, naftaada dhib ha u geysanin, daaqadda ha iska tuurin, shaydaanka iska naar. Hudo marka qaybta waxay degan yihiin Hudo iyo hooyadeed iyo baxda Hudo iyo guriga qaybta ugu sarreysa number 4 ay degan yihiin, qaybta afraad dabaqa dhan faamilka unbaa degan, qaybta afraad bay Hudo iyo degan yihiin. Marka daaqada hadday iska tuurto dee dhib baa soo gaadhay, way jajabaysaa ama way dhimanaysaa. Qaybta afraad bay degan yihiin. Hooyadii waxay u timid aabihii Siciid ahaa, waxay tiri gabadhii, waxay tiri daaqadan iska tuurayaa oo waan isdilayaa oo inay dhimataan ka cabsanay oo nafteeda dhib u geysatee, gabadha ninkan aad siisay ka daa, ma rabtee. Haddaadan siinaynin ninka darawalka hey jecleed, waxba ha siinin, laakiin dee ugu yaraan waxay tiri guurkan qasabkii ninkan aad ku daraysid ka daa, ileen qasab iyo cadaadis xal ma ahe. Wuxuu yidhi, saas miyaa? Waa inaan ka daayaa guurka qasabka ah. Ii kan taleefonka iisoo qaba, iisoo qabo taleefonka. Taleefonkii baa loo soo qabtay. Wuxuu wacay Abu Cabdallihii, wuxuu yidhi, Abu Cabdallah, gabadhayduna waa diyaar, wiilkaaguna waa diyaar, maxaaban khudba iyo meher iyo aroos iyo aqalgal iyo waxaasoo maanta dhan, wuxuu yidhi, isdaba meeraysiga iyo muxuu ahaye xafladahan isdaba socdiyo bilahan la isdaba soconay, waxaas dhan anigu uma baahna buu yidhi. Gabadha berri baan isu meherinaynaa iyo wiilka ka waran, beri dambena waan isu galbinaynaaba. Wuxuu yidhi, waa diyaar, wax alaala saad rabtid baan anagu yeelanaa, anagu waxaan nahay diyaar, wiilkayguna waa diyaar, gabadhayduna wuxuu yidhi dee marka waa diyaar, berri waa meherka, beri dambena waaba galbiska, waa la isbaranayaa, faraanti baa la isu gelinayaa, kadib xaflad faraanti gelis, kadib xaflad, waxaas maala yacni iyo khuraafaadka iyo khusacbalaadkaas umaba baahni hayuu yidhi. Marka Abu Cabdallihii odaygii baa gabadhii u yimid, intuu albaabka ka furay uu yidhi, idhegeyso, daaqadan iska tuurayaa, waan isdilayaa, waan dhimanayaa haddii aan layga daynin wiilkan muxuu ahaa la isiinayo oo darawalka la isiinin, anaad iigu hanjabi miyaa inaad isdilaysid? Wuxuu yidhi, hadda daaqada iska tuur aan ku arka bal adoo dhimanaye. 25 gabdhood baa gurigayga joogta, sooma ogid? Haddaad aduu dhimatid 25 hal laga jaray, dee 24 baa iisoo hadhaysa. Marka 25-ka gabdhood guriga ma wada joogaan, qaar badan baa la guursaday. Wuxuu yidhi, haddee 24 kalaa iisoo hadhaysa, yaa reet inaad qaar daaqadaha iska tuuri lahaayeen, qaar barkadaha dabaasha ku dhici lahaayeen, qaar wuxuu yidhi sun cabi lahaayeen ood kala yaraan lahaydeen, maanaad dhib igu haysaa iyo kurbo. Berri baa lagu meherinayaa buuri, berri meherkaagii weeyaan, beri dambena waa galbiskaagii, danahaagaad isu waalwaalaysaa ood u ooyeysaa ood saan isaga dhigdhigaysaaye. Berri wuxuu yidhi isu diyaari meher, beri dambena galbis isu diyaari. Marka ama daaqada iska tuur ama sun cab ama madaxa derbiga ku garaac, saad jeceshahay samee, berrina waxaa tahay aroosada is ogow. Wuu iskaga tagay, albaabkiina wuu ugu xidhay. Khalaas, gabadhii marka wax dee ikhyaara ma haysato, waddo kale oon ahayn inay guurkaa aqbasho ama ay daaqadaa iska tuurto ma haysato. Way fikirtay, way fikirtay, taleefon bay soo qabsatay, albaabkii bay garaacday. Hor taleefonkiina wuu kasoo bixiyey, may marka uu u hanjabayey qolkeeda taleefonkii wuu ka bixiyey, albaabkii bay garaacday. Hooyadeed baa u timid, waxay tiri, aabahay waxaad ku tidhaahdaa Hudo waa diyaar oo wax walba way ogolaatay, taleefonka ha loo soo celiyo, Cabdallay rabtaa inay la hadasho. Taleefonkii baa loo soo celiyey. Cabdallaan la hadlayaa bay tiri, taleefonkaa la ii soo celiyey, bas dee mar haddaan diyaar ahay dee khalaas waa inaan Cabdalla la hadlo una is yar fahano bal. Hayuu yiri, dee saas ilaahu maadan u hadlin ama saas u hadalo diyaar ahow, ama haddii kale daaqadan waad iska tuuri bur, war kale ma jiro. Waxay wacdayba gabadhii booliis, waxay tiri, 6 sano ka hor gabadhii dhimatay ee biyaha ku dhex dhacday ee ahayd Jamiila iyo gabadheedii yar tahayd, ilmihii yaraa 3da bilood jiray, ee guriga ninka la yidhahdo hebel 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 halkaa ku yaalla ku dhintay, ma ahayn shil arrintaasi, oo gabadha iyo gabadheedu wax biyo ay ku dhex dhaceen ma jirto. Ninka guriga iskale ee la yidhahdo Siciid hebel hebel baa gabadha iyo gabadheedii yartaaba biyaha ku dhex riday. Adigu yaa tahay? Facaalatul khayr, qof oo waxaanay facaalul khayr aho, waxaan idiin soo wacay inaan arrinkaa idiin sheego. Taleefonkii baa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la dabagalay, taleefonka reerkan inuu yahay baa lasoo ogaaday, Hudo taleefonkeeda inuu yahay baa lasoo ogaaday. Gurigii baa la yimiday, odaygii baa la qabtay. Waxaa la yidhi, haye oday, 6 sano ka hor gabadhii xaaskaaga ahayd ee dhimatay adaa biyaha ku dhex riday baa la yidhi, war maxaa idinka sii? Wuxuu gabadha waxaa baadhay dhakhtarka la yidhahdo dibul jinaa'iga, meesha booliis baa yimid. Anigu wuxuu yidhi haddaan dembi galan qof biyo ku dhex riday booliis baan wici lahaa. Wuxuu yidhi dhakhtarkii hala weydiiyo baaritaanka hayay. Dhakhtarku wuxuu caddeeyey dee in adigoo aad biyaha ku dhex riday gabadha. Dhakhtarku wuxuu caddeeyey inay gabadhu qarqoon u dhimatay oo qarqoontay. Haddii qarqoontay, wuxuu wuu sheegi lahaa dhakhtarku haddii gabadha ama jug lagu sameeyey ama dagaal ay gasho biyaha qof qasab ugu dhex riday.
Ilaa qof inta biyo lagu dhex rido biyaha iska dhex taagnaanaya ma jiro ilaa intuu dhimanayo. Qofka ugu yaraan wuxuu isleeyahay isbadbaadi, biyaha ka bax. Qofka kalena wuxuu isleeyahay biyaha ku celi. Dagaal baa labada qof dhex maraya. Dhakhtarkaa sheegi lahaa. Waxaa la yidhi marka talow qofkiina soo wacayay yuha gurigan unbaana laga soo wacay. Gurigii waa la raadiyey, taleefonku kii Huduu noqday. Hudaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, Huda, haye, aabbahaa ma arkaysa markuu gabadha biyaha ku dhex riday? Markii hore waxay isku dayday inay inkarto, tirahdo anigu idinma soo wicin, aniga ma aha, taleefonkaygu qof kale idinka soo wacay ma jiraa la dhahay. Waxaas ma jiro, ma jiro. Intaad laamaha amniga soo wacdood war u sheegtid inaad tiraahdo warkaas saas maahan, ani maahan, ma soconaysa, waa lagu xidhaya, maxkamad baa lagu taagi baa la dhahay. Hadda haddii kale warka soo cadday adaa sheegayo na soo wacay. Midda kale, laba jeer bay gabadha booliiska wacday. Markii koowaad codkeeda lama duubin, laakiin mar labaadkii codkeeda waa la duubay. Codkeedii iyo codkan markan ay hadlaysa caadi u hadlaysa dee waaba isku mid, waa iyadii. Gabadhi waxay tiri, haa, waan arkay aabahay markuu gabadha biyaha ku dhex riday. Waxay tiri, aniga gurigaygu wuxuu ku yaalaa qaybta afraad. Huda qaybta afraad bay guriga ka degan tahay, iyadii hooyadeed bahdooda qaybta afraad bay degan yihiin. Huda marka qolka ay degan tahay wuxuu xigaa dhinaca barkada dabaasha ee dadka waaweyn. Waxa ugu taala halkaa marka balakoon ba ugu yaalo, markay loogu talagalay dee inay ku nasato, iska joogjoogto markay ay rabto. Waxay tiri, hurdaa igu soo dhici weyday xilli ay labadii damba, labadii hameenimo iyo wax la jira bay hurda igu soo dhici weyday. Waan kacay, halkan balakoonkan istaagay, balakoonkan iska taagnaa, biyahaas aan iska daawanayay bay tiri. Marka barkada dabaasha anoo meesha taagan baa waxay tiri waxaa guriga ka soo baxay aabbahay iyo xaaskiisii Jamiila. Jamiiloo gabadheedii yar tahaydna saan halkan ugu wadato sinta. Waxay tiri marka way isla hadlayeen, si tartiibay u wada sheekaysanayeen, wayna socdeen. Marka waxay tiri, waxaan is idhi aabahay iyo Jamiila soo kuwii colkaasoo kii aan aabahay la hadli jirin, caawa soo kan la joogo aabahay malaha dadka unbuu iska ilaaliyaay, saqbarhkiibuu Jamiila la sheekaystaa miya? Anoo waxay tiri meeshii taaganoo fiirinaya markay barkada dabaasha dadka waaweyn la siman yihiin, oy barkada dee bartankeedoo kale ay la siman yihiin, barkada qaybna ka horeyso qaybna ay soo dhaafeen, gabadhiina cunug yara ay saas u hayso. Aabahay waxay tiri hal mar buu gabadhii ku booday, saa intuu gabadhii u qabtay iyadii macal ilmihii dee muu barkada ku tuuray. Gabadhan la yidhaahdo Jamiilana dabaasha may aqoon weligay. Waxay tiri iyadoo dabaalanaysa iyo barkada dabaasha iyadoo ag socsocto maahane, xataa iyadoo lagu halagelaysa ma arkin oo way ka cabsan jirtay baan u malaynaya, bal dabaal mayna aqoonin. Gabadhii waxay tiri dee way hafatay, ilmihii yaraa wuu haftay. Gabadhii waxay isku dayday bay tiri marka inay soo baxdo. Mar kastoo isku dayday tiri marka inay soo baxdo, dhinacan usoo dhawaato, dhinacan birahan la qabsaday iyo waxan, mar walba waxay tiri intuu biyaha galuu saan u tuurayay. Barkadu aad bay u weyn tahay, wuxuu ku tuurayay dhinaca bartanka. Markay dhinacan birtan la qabsado usoo dhawaataba dib buu u tuuray. Dhowr jeer markuu dib u tuuro, khalaas, waxay tiri way dhimatay. Ani waxay tiri saan meesha u taagnaa een u naxsanaa een aabahay u fiirinay een gabadhii u fiirinay een gabadheedii yareed u fiirinayay baan meeshii caag ku noqday. Gabadh iyo gabadheedii markuu hubsaday inay dhinteen, dhaqdhaqaaqay wax walba joojiyeen, buu iska soo tago, guriga iska soo galay. Markuu soo dhaqaaqay baan isiri bay tiri armuu ku arkaa, si deg degaan usoo galay bay tiri. Marka aniguna qolkayga daahan ku jiiday bay tiri balakoonka si uuna ii arkin. Waxaa la yidhi 6 sano ka hor bay ahayde, 6 sano ka hor wixii aad aragtay maxaad u sheegi weyday 6daas sano ood hadda u sheegtay? Waxay tiri waan cabsanayay 6daas sanoba, mar walba waxaan isdhihi jiray bay tiri ma sheegtaa, laakiin aad baan u baqayay, sababtoo aabbahay marka hore nama ma aha bay tiri aabbana jecel, aabba noo furfuran, naxariis leh ma aha. Haddana saas ay tahay waxaan arkay isagoo qof dilaya. Haddaan sheego oo arrintu ay soo caddaan weydo, dee anagu idili lahaa oo waan cabsanayay. Waxaan isiriba guriga 25 gabdhood iyo hooyooyinkood 28 qof ay ku nool yihiin, laga yaabo dad kaloo arkaya xataa inay jiraan, armayba cabsadeenba, wallahi waa macquul arrinkaasaan isweydiiyey. Odaygii baa la qabtay oo waxaa la yidhi, haye, way kugu caddahay warka, gabadhaadu been ma sheegayso, ma jirtaa la yidhi, ilmo aabihii iska nabanaya ma jiro. Wuxuu way nabanaysaa, sababtoo dagaal baa aniga gabadheeda naga dhexeeya, nin darawalay ii keensatay, waan dilay, qol baan ku xidhay, jaamacaddii baan ka reebay, nin uu adeerkeed dhalay baan qasab ku siiyey. Marka dee wuxuu yidhi waa gabadh xanaaqsan oo aabaheed u xanaaqsan, waad iska garanaysaa, ma jirtaa la dhahay. Maya, gabadhu sababta ay 6 sano ka hor dembigii ahaa hadda korka kaaga saarayso waxbaa ka jira. Baadhitaan baa odaygii lagu bilaabay. Odaygii sidii loo baadhayay, maalinba dembi baadho loogu keenay, maalinba su-aal loo weydiinay, laysugu daba marmarayay, loogu dhuujinayay hadalka. Ugu dambayn dee dembi baadhayaashu marba kaartii adeegsadaan, waxay adeegsadeen kaartadii ahayd haddaad qaran weydo mar kasta dembigu laabistag laabistag, yani dembigu mar walba uu adigu ku kor saarayo, adaa laga tuhmay. Haddaad qirato waa lagaa khafiifinayaa sanadaha, sababtoo ah markuu shilku dhacay mar horay ahayd, adiga xataa markaas arrintan gabadhan lixaad 26aad ee ku dhalatay iyo waxaasaad la shoogsanayd, waad yara xanuunsanayd, haa, waad niyad jabsanayd, qiil baan kuu samaynaynaa, xukunka waan kaa yaranin. Haddaad qiran weyda laakiin xabsidaan caadiya lagugu xukumay.
Ama dil, ilaan qof bini aadan oo dhan baa dishay, ilmihiisa yar marka laga reebo, macal ilmaha yar marka lagu daro waaba laba qof. Wuxuu aamusnaadaba odaygii oo la wareejiba. Dhowr bilood kadib wuxuu yidhi, haa, way dhacday arrintaas, way jirtaa, gabadha anaa dilay, laakiin wuxuu yidhi, wallaahi waan ka shallaay, wallaahi waan ka shallaay. Hameen kasta wuxuu yidhi shallayto iyo murug baan la soo kacay oo la ooya. Maxaad u dishay baa la yidhi marka gabadha iyo gabadheeda. Wuxuu yidhi gabadhan la leeyahay Jamiila way i khayaantay, khaa'imad bay igu noqotay. Khayaano maxaya? Dee wuxuu yidhi anigu wiil inay dhalaysaan moodayay markaan soo gursanay, haye gabadh bay dhashayba aayar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa la odayga arrimuhu xanuunsan yahay, xanuun wiil la dhaho ku dhacay. Bal maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa hala baadho, wuu caafimaad qabaa ma ahane midh ma qabaa lahayd, dee jinka isagaa ka fayow. Haye, wuxuu yidhi marka way khayaantay oo wiil inay dhalaysaan u malaynayay, sababtoo walaaladeeda dhan wiil bay dhalaan, iyadu waay ay wiil iigu dhali weyd. Dee adaa wataa la yidhi gabdhaha, hadduu nin kale guursan lahaa wiil bay dhali lahayd, laakiin adigu aduuna Ilaahay gabadhba kuu qorin, maxaad samaynay? Wuxuuna Ilaahay kuu qorin baad xoog ku keeni kartaa. Haa, wuxuuna Ilaahay ii qorin inaan xoog ku keenaan rabay, laakiin waan ku keeni kari waayo. Dee waxaan Ilaahay kuu qorin xoog kuma keeni kartid baa, waad qaldan tahay. Ugu dambeyn warkii wuu qortay odaygii, maxkamad baa la geeyey, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Lacag buu ilin leeyahay oday taajiro, dee adduunka waxaan is dhahay show Dubay nuskeed leh weeyaane. Sidii loo wareejinaya xabsi daa'imkiisii, marba wax looga jarjarayay, marba wax looga jarayay, 20 sana lagu xukumay. Ugu dambeyn 20 sana lagu xukumay gabadhii ahayd Huda. Dee ninkii darawalka horta reerkaasi agtooda agagaarkooda dambe ma soo marayo, sababtoo isaguba isaga sababkiisuba ku kashifmayba gabadhan miskiinta ee la dilay ee Jamiila. Sidoo kale odaygu wuxuu yidhi gabadhan Jamiila sababaha aan u dilay waxaa ka mid a markii aan jeclaa ay uurka lahayd iyo intay cusbaydayna uurka yeelaninba, dheeman u keen, dahab u keen, hadiyad u keen, adduunka wixii wax qaaliya yaallo dhan buu u keenay. Hadduu furuu ku yidhaahdo idhaaf gabadhayda yartaana isii, ama haddii kale gabadhan yara xanuunsanaysa anigu maba doonaya kaxayso, waan ku furay, reerihiini aad, waxaasoo dahab iyo waxaasoo hanti waxaasoo dheeman ay ka qaadan lahayd. Marka wuxuu yidhi markaan arkay inay khayaantay oyna wax wiila ii soo waday jirin oy gabadh ii dhashay weliba xanuunsan, dee khalaas, wuxuu yidhi anigu waxaan idhi waa inaan kow kaga siiya iyadii gabadheeda yarba, laakiin waan ka shallaayay. Gabadhii iyo gabadheedii yara saasay ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Odaygina 20 sanaa lagu xukumay. Markaas dee 20-ka sana lagu xukumayuuba toddobaatameyada sii gelayba, 60 iyo wax buu jiray, isagoo dee malaha 80 iyo wax jiro, 90-ka sii cagcagaynaya unba xabsiga kasoo bixi doona, waaba hadduuna ku dhex dhimanin. Gabadhii gabadheediina saasay ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhii Huda ahaydna ma garanayo dee walaaladeed iyo reerkii kale ma cuqdad bay u qaadeen, ma abaal bay u hayaan? Waxay leeyihin odaygii dictatoriga ahay madaxa nagaga tagnay, wiilka ku waashay, adiga madaxaaguba xabsi ku galay, ha naga xidhnaado, hantidaan ku raaxaysanaynaa. Ma ogi, ma sheegi karo wallahi, laakiin anu waxaan isiri bal idinka ra'yigiina maxay idinla tahay? Guri 28 qof ay ku nool yihiin, 25 gabdhood iyo saddex hooyooyinkood ah guri ay ku nool yihiin, yacni gabdhaha qaar baa hooyooyinkooda la furay oo laga qaatay, laakiin meesha waxaa ku nool saddex dumaroo waaweyn iyo 25 yaryar iyo Najma gabadhii maxay ahayd Jamiila iyo gabadheeda markii lagu sii daro hadda 30 ruux bay noqon lahaayeenba. Jamiila iyo gabadheeda ka saar marka, waxaasoo guriga qof ku nool ma maqlinin miyaa shanqadha? Ilan gabadha markuu odaygu uu ku dhex ridaya biyaha, marka qof hadda halkan oo kale taagan biyaha lagu tuuro xataa ugu yaraan shanqadh baa baxaysa, dee bum buu biyaha dhexdooda ka dhahayaa. Midda kale qofku markuu hafanayo wuu qaylinaya, heq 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 buu dhiho, way qaylin gabadha. Midda kale dabaal may garanayn. Odaygu wuxuu yidhi markii gabadha aan jeclaa intayna uurka yeelanin, markuu dee koolkoolinayu gabadha madaxa ha idin saarnaato, ha fiirinina qofkii saa u eega indhahan ka bixinta uu hayay, yuu arkay iyadoo intay caajistay dadkii guriga joogan ilaa lama sheekaysanayna barkada dabaasha agteeda iska socsocoto. Wuxuu yidhi maad dabaalad baraagahan maad dhex gashid? Waxay tiri waan ka cabsanaya inaan ku hafto. Wuxuu yidhi tan dadka waaweyn haddaad ka cabsanaysa ta carruurta ku dabaalo, waxa dhanba waan ka cabsanayaa bay anigu xataa shaawarkan markaan ku qabaysanaya ka cabsadaaba, musqusha waxbaa ku dhex yaalla oo marmarka qaar inta biyo lagu shubo la dhex galo soomaha baaniyowga, xataa baaniyowgaas waxay tiri biyo intaan ku shubo ma dhex galo, waan ka baqaa biyaha dhanba, waan ka baqaa barkad lagu dabaashiya waxaasna ma garanaya anigu. Wuu ogaaday marka gabadhan inayna dabaal garanayn. Xilli saqbarh buu qolkeedii ugu tegay. Wuxuu ihi kaale inaan kula hadlaan rabaaye, waan ka xumahay inaan ku takooray, waan ka xumay inaan kuu iman waaye, inaan kula hadlaan rabaa, ayay ila hadal. Maya, wuxuu yidhi si yaroo degan baan rabaa inaan u wada hadalno, guriga banaanka uga baxno, barkada dabaasha agteedaan ku wada hadlaynaa. Gabadhii way soo kacday. Kadib waxaan idhi buuri cunugtaada yarna soo qaado, sababta waxaa laga yaabaa inay toosto oy oydo, hadday cunugta yar oydo ma maqlayaan dee iyagoo barkada dabaasha jooga. Cunugtii yaradna way soo qaadatay, iyadiina way soo baxday. Siduu ugu sheekaynayay, waan ka xumay, waxaan kugu sameeyey, waan ku dulmiyey, xaqaagii, xaqaagii siduu u lahaa. Markay barkada bartamaheeda la marayo, meeshii malaha ugu moolsanada ugu dheeray unbuu ku dhex tuuray gabadhii macal ilmaheedii. Alla odaygaas muxuu oday jaahila ahaaye, subxaana malikul quduus.
Markii la xidhay dee inuu ka toobad keenin baan u malaynayaa, sababtoo ah markii la xidhayay ee la maxkamadaynayay buu sheegay wuxuu sameeyey inuu aad uga xun yahay. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas miskiinta, oday waalan baa gacanta ku dhigay. Odaygaasna qisadiisu waxay ku cadaynaysaa qofka qaybta Ilaahay ku qanci waaya khasaara inuu u dambaynayo. Un qofku markuu wuxuu Ilaahay siiyo waa inuu ku qanco, yidhahdo alxamdulilah. Ama waad ku qanci weyday miya? Hadda qasab ilan waxba kuma keeni karta, awood ma lehida, bashar yaroo daciif hata waxaa tahay ma lehe. Far baaba hadday ku xanuunto aadan caafimaad u keeni karin, ma wiil baad abuuri kartaa? Miskiin oo madax sabuul. Gabadhiibu 99 kaniin iyo 90 dawood uu siiyey kulahaa si uu ilmuhu wiil u noqdo. Dawo dhireedka dadka isticmaala anigu kuma jiro horta. Dawo dhireed iyo waxaas phobian ka qabaa. Dawada waxyaalo badanoo la isku dardaray weeyaan. Midda kale, wax marka la qasasi si ahoo fool xunoo qarmuno qadhaadhun bay ila tahay, maba cabin weligay. Marka daawooyinka caadiga marka la qaadanayo, dhakhtar baa soo hagaajiyo, garaam iyo nidaam bay ku socotaa. Laakiin daawadan oday aan darisayn baa hadda ka hor daawo ku dhintay. Daawuu cabay barqin xilli barqa ah, maqribkiina wuu dhintayba. Odayga intuu dibiray dibiray dibiray, naqasku ku dhegay dee, siduu u dibiray gurigan uu la ekaaday buu naqsi oxygentii baa ku xidhantay dee, khalaas meeluu ka neefsadu waay. Daawuu cabay, oday baa daawo siiyey, wuxuu ku yiri malaha calooshii waxbaa itaagana, dawo calooshii i socodsiisa ii keen. Daawo u keenay ninkii, wuxuu yidhi dawadan cab, calooshii ku socodsiinaysaa. Naqaskii baa ku dhegayba isaga dhana, wuu dibiray, wuu weynaaday, isbitaal baa la geeyey isagoo dhakhaatiirtii waxay ku sameeyeen ay garan laayihiin. Dee kolley saacaddiisaa dhammaatay, laakiin adoo saacadaadu dhammaatay oo dhiman raba, haddaad adiguna dhimashadaadii sabab u noqotid, ka waran? Ma wanaagsano. Marka haddii xataa qofka uu isticmaalayo dawo, dee gabadhan uur lahayn baaba la qaatay. Gabadh uur le dawo dhiraad in la siiyaa waa qalad sooma? Ilmihii yaraa ee miskiinka ah xataa ilmo yaroo nooc kale u abuuran oo sisi kale ah buu noqday daawooyinkii balaayadii uu ninku siinayay sababteeda. Marka daawo dhireedka keliya ma ahee, daawooyinka kale caadiga ee dhakhaatiirtu soo sameeyeen xataa ma fiicna hooyadu markay uur leedahay inay daawooyin iska qaadato una dhakhtar u qorin. Hadduu xataa dhakhtar uu u qoro, dhakhtar caadiya, dhakhtarka hooyada iyo uurka iyo waxaa ku shaqada le waa inay tustaa la kaashataa, tiraahda uur baan le intaasoo bilooda, dawadana la iisoo qoray, ma cuni karaa? Dhakhtarkaas marka uurka waxaa ku shaqada le iyo ilmaha ee garanaya dee hooyadii dhallaanka yaqaana, hadduu ku idhahdo cun, waad cuni kartaa, haddii kalena iska daa. Intuu ilmahaagina wax kaasoo gaari lahaa, hadhow ilmo gacmihiisu isku dhegan yihiin iyo ilmo lugihiisu isdaba marsan yihiin intaad dhali lahayd oo adigu sabab u noqon lahayd ilmahaaga mashaakilkiisa. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogan waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah.